Dhammaan shacbiga gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka xunnahay ilaa saaka iyadoo kulul oo cimilo kulul ay tahay inaad taagnaydeen oo shaqaynayseen oo innagayna sugayseen oo na soo dhowaynayseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya magaca wafdiga gobolka Saaxil oo ah gobolka aan ka soo jeedo, musharax golo wakiilada ka ahaa 2005-tii. Marka hore waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan musharaxiinta golaha deegaanka ee Berbera, musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Saaxil iyo musharaxiinta degme doorashada Sheekh. Xisbigu wuxuu sameeyey dadaal badan inuu soo xulo musharaxiin aqoon-yahana, waayo arag khibradeed shaqo leh oo dhallinyaro u badan. Waxaannu ku kalsoonnahay haddaanu nahay xisbiga Waddani inay yihiin inay noqon doonaan adeegayaal u adeega shacbiga gobolka Saaxil. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad si weyn u dadaashaan, codkana siisaan, iyadoo xildhibaanadu ay siman yihiin. Waxaan si gaara u xusayaa Sucaad, waa gabadha qura ku jirta musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waa gabadh aqoon-yahana oo Somaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba wax ka tari karta Somaliland. Markaa gabadha ha la ogaado, ha la soo saaro insha Allahu. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu 31-ka bisha May ama bisha shanaad u dareerayno doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Geedi dheer baynu soo marray inaynu halkan soo gaadhno. Isu tanaasul badan baynu ku timi arrintani. Waa ka warayseen xisbiga Waddani iyo axsaabta kale qarankuba waxay ka sameeyeen arrintaas wadahadal badan, waxaana ka gaadhay natiijo wanaagsan in doorasho la qabto 31-ka May 2021. Waxaa iyaguna runtii u mahadnaqayaa daneeyayaasha kale ee doorashooyinka oo iyaguna qayb muhiima ka qaatay, hadday tahay beesha caalamka iyo ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland. Ujeeddada doorashada ama doorashooyinkuba waxa weeyaan in ummadda loo soo celiyo awooddooda. Shacbigaa ugu awood badan qaran kasta oo dunida jira, waayo sababtu waxa weeye codkooda ayay qofna ku saaraan kursi, qofna kaga qaadaan. Hadduu madaxweyne yahay idinkaa doortay, hadduu golo degaan yahay idinkaa doortay, hadduu golo baarlamaan yihiinna idinkaa doorta. Markaa maanta fursaddii iyo awooddii waa laydiin soo celiyey. Waxaan idin xasuusinayaa uun inaanay fursaddaa aydaan iska dayacin oo aydaan hadhow iscanaanan ee aad codkiina siisaan cidda kastoo ku tuumaysaan inay hawshaa u dooranaysaan wax ka qaban karto. Waayo dalku wuxuu u baahan yahay bulshadu in loo adeego, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday laydh tahay, hadday biyo tahay. Gaar ahaan Berberi waxay u baahan tahay laydhka. Laydh soo maaha? Laydhku baqaaliba mise u jabaye? Cimiladuna way kulusha.
Anigu halkan baan iskuulka ka galay, dugsiga hoose. Cabashadii laydhka ka jirtay ilaa beriga ilaa haddana way jirtaa. Waana magaalada ugu dakhliga badan Somaliland. Lacag badan baa la geliyaa. Imaaraadku beri dhawey waxay geliyeen lacag ku dhow 10 milyan, haddana weli laydhkii Berbera wuu dayacayn. Ummaddu laydh la'aan ama qaali bay ka cabanaysaa ama inuu go'aba. Maalin laweydaan joogay, laydhku u go'ay. Anigu ma arag solar go'a oo la ydhaha wuu tegi. Laydhka caadiga dee waxaa ka dhammaata naaftada ama dhiisalka, laakiin solar la leeyahay wuu go'ay weligay ma arag. Marka waxbaa khaldan. Laydhka in loo jabiyey u baahantahay ummaddu si ay halkan ugu noolaato, waayo qofku laydhka qaaligaa iskama bixin karo. Hadduu hal mara waxaad isticmaalo, waxaa laga yaabaa in $100 lagu soo dallaco bishii. Mushaaharadeenna average-kiina dhexdhexaadkii waa $100. Markaa Berberi laydh looma waayin ee talaxumaan baa jirta, dayac baa jira. Golaha deegaankaynu sharaxnay 13-ka arrintaa inay wax ka qabtaan waa ku waajib. Walaalayaal, cabashooyinka faraha badan leh ee aad ka cabanaysaan si aa uga baxdaan, waxaan ku celinaya inaad codkiinna ka fiirsataan, inaad codkiinna ka fiirsataan oo aad siisaan. Waxaanan qabaa dadka aanu hor keennay shacbiga inay yihiin dadkii u qalmayey inaad xilalkaa u dhiibataan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Saaxil ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Dhammaan musharaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka gobolka Saaxil ee xisbiga Waddani oo aan ku kalsoonahay inay dadkii saxa aha yihiin, ha guulaysteen. Waynuu ducaynaynaa, ha guulaysteen. Xisbiga Waddanina ha guulaysto, idinkuna guulaysta.